Waraxmatullah, meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii horumarka dalka aad kala socotaan isbuuciiba mar warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Toddobaadkan ayaan diiradda waxaan ku saaraynaa barnaamijka horumarka dalka horumar ay ku tallaabsadeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku sugan iyo weliba horumar ay ku tallaabsadeen haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka degmada Diinsoor. Qodobka ugu horeeya ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamij lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa ayaa waxaa loo sameeyey barnaamij markaasi lagu horumarinayo laguna maalgelinayo si markaasi ay u sii wataan una suura gasho ganacsiyada ay abuurteen oo markaasi ay ka shaqaystaan. Tallaabsaday ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 300.